Lampard waa kubad halisa, waa kubad halisa.
Tartan kubadda cagta ah oo uu maamulka gobolka Shabeellaha Hoose u qabtay sideed kooxood oo ka dhisan deegaanka Janaale ayaa loogu talagalay in isdhexgalka bulshada lagu xoojiyo, waxaana ku guuleystay koobka kooxda Horseed oo soo bandhigtay ciyaar wanaag ay daawanayeen gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, gudoomiyaha degmada Marka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kooxihii tartanka ka qayb galay ayaa mas'uuliyiinta waxa ay guddoonsiiyeen bilad sharaf ka tarjumaysa ciyaar wanaaggii ay soo bandhigeen, halka kooxaha galay kaalmaha koowaad iyo labaad ay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ka guddoomeen koobkii ay hanteen. Gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa tartankan ku sheegay in dhalinyarada lagu tusinayo nabadda.
Waxaan rabnaa bahdii isboortiga ee halkan ka soo jeediyey ama soo bandhigay ciyaaro lama ilaabaan ah, kasoo ku ciyaaray, aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa. Waxaa idin leenahay sida aad maaragtay tihiin ku sii darsada si aan u gaarno horumar iyo wanaag.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa xusay in deegaanka Janaale uu ku jiro xilli soo kabasho ah, loona baahan yahay in dhalinyaradu ay ka qayb qaataan horumarka magaalada, isagoo kooxaha ku ammaanay sida wanaagsan ay u cayaareen.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo si guud ahaana sideeddii koox ee ka qayb qaadatay tartankan. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu hambaliyeeyo labadii koox ee finalka yimid. Sidaasi la mid ah waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo kooxdii ku guuleysatay koobkan. Insha Allahu tacaala waxaan ku dadaali doonaa inaan sii joogteyno tartamada noocan oo kale oo dhinaca sboortiska ah, annagoo kaashanayno wasaaradaha kala duwan ee heer state iyo heer federaal. Shacabka reer Janaale, waxaan salaan idinkaga wadaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Runtii madaxweynaha wuxuu ahamiyad gaara siinayaa in nolosha dadka gobolkan Shabeellaha Hoose ku nool dib loo soo celiyo. Horumarka aan hiigsanayno ma gaari karno idinka la'aantiina, dhalinyarada la'aantooda, haweenka la'aantooda, ciidamada xoogga iyo maamulka.
Dhanka kale, tababar 4 maalin u socday dhalinyarada deegaanka Janaale ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo tababarkan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ugu talagalay in sare loogu qaado aqoonta dhalinyarada iyo in dhiirigelin loo sameeyo.
Waxaan keennay halkan siminaar ee aqoon kororsi ah, dhalinyarada lagu dhiirigelinayo, lagu baraayo qof kasta oo dhalinyaro ah oo dalkan iyo deegaankan ka soo jeeda inuu naftiisana wax u qaban karo, dalkiisa wax u qaban karo, deegaankiisa wax u qaban karo, cidna uusan midaas ugu heebeysanayn oo laga rabo inuu maalin kasta bannaanka usoo istaago. Waxaan rabaa marka dhalinyarada ka faa'iidaysatay seminaarkaas oo maanta aan siin doono shahaadooyin inay ayagana inta kale aan nasiib ku yeelan seminaarka inay kasoo qayb galaan, ay fariintii dowladda iyo fariintii midnimada dadka ku nool deegaankan Janaale inay gaarsiiyaan. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan mar walba joogteyn doono.
Gabagabada munaasabadda ayaa dhalinyaradii qaatay casharada tababarka waxaa la guddoonsiiyey shahaado caddeyneysa in ay qeyb ka ahaayeen tababarka. Maxamed Jubba, Janaale.